أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. يمحق الله الربا ويربي الصدقات والله لا يحب كل كفار أثيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين، فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله، وإن تبتم فلكم رؤوس أموالكم لا تظلمون ولا تظلمون. وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة، وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون. واتقوا يوما ترجعون فيه إلى الله ثم توفى كل نفس ما كسبت وهم لا يظلمون. بسم الله الرحمن الرحيم. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 275aad oo suuratulbaqara ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 77aad ayaanu soo gaarnay, annaga oo ku dhex jirna suuraddii labaad oo qur-aanka ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramayey sadaqadii iyo falaa'isheedii iyo dadka wax sadaqaysanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa sababga ay ka helayaan iyo sifaadka ay leeyihiin baa Ilaahay noogaga soo warramay. Marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ribadii ayuu noogaga soo warramay sida ay tahay iyo inay shay muxarama ay tahay. Marka waciidkii markaasi ribada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ku dhaqmoo ka hari waaye u sameeyey baa Ilaahay noo soo sheegay. Oo Ilaahay wuxuuna soo yidhi subxaanahu wa tacaala, qofkii waana ay u timaado oo xagga rabbigiisa ugaga timaado oo loogaga reebaayo ribadaas oo ka joogsada, wuxuu iska leeyahay wixii horay u tegayou ku mucaamaloo jiray qabla nahyi, amarkiisa xagga cafwigana alla xaggiisa weeye. Hase yeeshee qofku u laabtowdha Ilaahay ribadii isagoo ku shabbahaya beeci xagga xilliga, naarta asxaabteeda weyu dhah Ilaahay, naartayna ku waaraan kuwaas. Arrimahaas iyo wixii ku tacalluqana waxaa weeye casharkeenna hore ayaanu ku soo qaadanay. Ribada marka haddii lagu mucaamaloodo aakhirada waxa markaasi qofka cuquubo ku dhacaya ka sokow, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, yamxaqullaahu alla waa tirayaa arribaa ribadow dhah Ilaahay. Macnaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala xoolaha barakadooda ayaa Ilaahay ku baabi'inayaa oo ku nuqsaaninayaa. Xoolihii markaasi ribo lagu tabco oo lagula mucaamaloodo waxa weeye waa baaba'ayaan, qofkiisuna waa baaba'ayaa. Marka xoolaha markaas dadka ribada waxa ku raadinaayo oo isdhahaya daahirka waxbaad ku helaysaa, meel kale ayay waxa wixiisu ay ka baaba'ayaan. Yamxaqullaahu alla waa tiraa howdha Ilaahay arribaa ribada, maalka dhammaantiisaabaa lagu tirayaa. Wa yurbii alla waa siyaadinayaa assadaqaati sadaqooyinkana Ilaahay maalka waa ku siyaadinayaa, sawowgoodana Ilaahay waa laalaabayaa. Marka ribadu sidaas ayay u fool xun tahay oo xagga aakhirada ka sokow adduunyada xataa khasaare weeye. Wallaahu allow dhah Ilaahay subxaanahu wa tacaala laa yuxibu alla ma jecla kulla kafaarin mid kufrin badan dhammaantiisa. Waa midka ribada xallila weeye oo qofkii ribadaas xalaalaysta waxa weeye gaaluu noqonayaa. Haddaan Ilaahay jeclayna alla waa ciqaabayaa weeye, oo waa tii hadda allana soo dhahayay fa ulaa'ika asxaabu naari hum fiiha khaaliduun. Ribadu wax sahlan maahan, waa in markaasi la iska ilaaliyaa. Ribada qaybaha ay leedahana waa taanu soo maraynay. Wallaahu allow dha Ilaahay laa yuxibu ma jecla kulla kafaarin mid kufrin badan dhammaantiisa, asiimin oo dembi badanow Ilaahay oo faajirahoo waxa weeye ribada cunaaya. Macnuhuna waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ciqaabayaa. Ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dhah Ilaahay wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuuban, wa aqaamuu oogay assalaata salaada oogay, wa aatowu zakaata sakada gutay, lahum waxaa u sugnaaday ajruhum ajirkoodow dhahay alle cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanayso, walaa hum mana ahaanayaan yaxzanuuna kuwa tiiraanyadow dha Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ina aladiina kuwa aamanuu rumeeyow dha Ilaahay, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey.
Oo kitaabkaas lagu soo dejiyey. Marka waxyaabahaas waxaa ka mid ah ribada xaaraannimadkeeda weeye. Wa camiluu camal falay assaalixaati acmaasha suusuubanne, waxaaba ka mid ah acmaasha suubanoo la sameeyo ribadii in laga tago oo la raaco wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey, wixii Ilaahay xarimana laga tago. Wa aqaamuu salaata salaada oogayow dha Ilaahay. Wa aatawu zakaata zakada gutay. Hadda salaaddii iyo zakadii ayaa la sheegay, ayagane waxaa loo sheegaanay inkastoo ay dhex gelayaan Ilaahay qowlkiisa ina aladiina ama wacamilu saalixaati soo gelaya, oo salaaduna waxay ka mid tahay camalka saalixa, zakaduna sidoo kale. Waxaa marka si gaara iyaga loo khasisay sha'nigooda aad iyo aad weyn, maxaa yeelay salaadu waxa weeye arkaanuul islaam bacda shahaadatayn, raqamka markaasi ama nambarka ku xigo weeye. Waana hadda camalfalka markii la yidhahdo midda ugu dhib badan, maxaa yeele ayadu 24-kii saacaba 5 jeeray kugu soo laabanaysaa. Waxyaabo badanoo dhowritaadna way u baahan tahay. Sakada ayaduna sidaasoo kale weeyo, waa maalki, dadkuna maalka waa ay jecel yihiin, waxa naftooda ay ku bakhiilaysane maalka ayaa u badan. Haddana ribada baa laga soo hadlaayey, ribada lafkeeda dadka ku mucaamaloonaya waa dad markaasi xubulmaal qaba oo maalkii aad iyo aad ugu bakhiilaaya oo wej xalaalayna ku filnaa waaya midkii xaaraanta ay ku raadinaya. Lahum waxaa u sugnaadow dha Ilaahay dadkaas ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisow dha Ilaahay. Walaa khawfun cabsina calayhim korkooda ma ahaanaysow dha Ilaahay. Waxyaabaha maalinta qiyaamo la kahanaayo kama khoofayaanow dha Ilaahay, walaa hum mana ahaanaayaan yaxzanu kuwa tiiraanyooda. Oo maalinta qiyaamo adduunya waxay uga soo tageen kama murgaayaan. Dadka marka iimaan iyo camal saalixa la yimiday, salaaddii siday aheed u dukaday, wixii faralka ku ahay iska bixiyey, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigaasi uu soo jeedinayaa. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyeenow, ittaqullaaha Ilaahay ka cabsadow dha Ilaahay. Wadaruu ka taga maa baqiya wixii ka baaqihoo ka haray min arribaa ribada, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Hadda aayaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii ribadii iyo waciidkeedii laga soo warramay, dadka mu'miniinta ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naadinayaa. Sifada ay leeyihiin baa Ilaahay ugu naadinayaa inay markaasi ribada ay ka fogaadaan. Maxaa yeele dadka iimaanka leh oo Ilaahay yaa ayuha aladiina aamanuu uu leeyahay oo khitaabkaasoo u suubado ayaa ah dadka Ilaahay awaamirtiisa fartoomaaya, waxa Alla ka reebana ka haraaya. Laakiin dad aan sifadaas iska lahayn oon iimaan loogugu naadinaynin, wixii Ilaahay farafartoomi maayaan, wixii Alla ka reebana kama haraayaan. Yaa ayuha aladiina duulka aamanuu rumeeyenow, ittaqullaaha Alla ka cabsadowdha Ilaahay. Imtasiluu awaamir Allaahi wajtanibuu nawaahiihi weeye markii lasoo koobo taqwada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idin faraayo fartooma, waxaa la idinka reebaana ka hara. Haddana Ilahay wuxuu yidhi wadaruu ka tagowdha Ilaahay maa baqiya wixii ka baaqi oo ka harsan min arribaa ribadii, in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaaya ood iimaankiina aad ku run sheegaysaan. Maxaa yeele mu'minka sha'nigiisa wuxuu yahay awaamirta Ilaahay inuu fartoomo ayaa sha'nigiisu u yahay. Aayaddan inkastoo caam ay tahay waxay ku soo degtaa la yidhi saxaabada bacdi ka mid ah oo weliba la sheegay Sayidinaa Cusmaan binu Cafaan iyo Sayidinaa Cabbaas ayaa waxa weeye nin ayay ku hora tabsadeen ee maaragtay qadar oo timir ahay ay u siiyeen salaf ay u siiyeen. Waqtigii markii la gaaray ayay ka dalbeen marka. Markaasuu wuxuu dhahay haddii aan xaqiiniyoo kaamila idin siiyo waxba ciyaalkayga u hari maayaan oo beerta waxa ka baxay iguma filna. Haddaan marka hadda waxa weeye nis idin siiyo, niska kalena gadaal aan idinkugu dhigo, aad iyo aaday igugu fiican tahay, isla markaasina intaasoo kale aan idinkugu siyaadiyo. Oo waxa uu dhahay hadda nus baa idin siinayaa, nuski kale iyo ziyaado lamidane markii aan wax kala hela ayaad igu leedihiin. Markaasay raalli ku noqdeen baa layidhi. Waa intaan, laakiin waxaa weeye inaan intaan la xarimin ribada, intaan la xarimin ka hor waaye. Waqtigaa marka la gaaray markaasay ka dalbeen, ayadoo marka waqtigan ay ka dalbaayaan waa markii ribada la xarimay weeye. Aayaddaana markaa soo degtay. Marka haddii la yidhahdo masalanba, haddii la yidhahdo say uga dalbaayaan ayagoo ku cilmile nahyigan hadda aan soo marnay, waxaa la leeyahay markaasi waxa weeye waxay ta'wiishadeenaa la leeyahay Inaynan xurmo lahaynin oyna xaaraam ahayn ilaa wixii hadda caqad jadiida mooyaane wixii horay u dhacay inaan markaasi taxriim uusan imaanaynin. Saasay ta'wiishadeen. Markaasaa ta'wiilkii laga celinayaa oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wadaruu ka taga ayuu dha Ilaahay maa baqiya wixii ka baaqi oo ka harsan min arribaa ribada in kuntum haddaad ahaateen mu'mina kuwa rumaynaayo. Hadda waxa weeye asxaabtii rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam waxaas ka hara wixii Ilaahay iyo rasuulkiisu dhahaan way ka harayaan. Marka arrintaas waa arrin markaasi joogtaa weeye. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa in lam tafcaluu haddaydaan falina. Bal fiiri waciidkan weli ribadii la daba joogo. Waxa laydin faray oo xagga ribada laydinka faray. Fa in lam tafcaluu haddaydaan falinow dha Ilaahay maa umirtum bihi weeye faadanuu ogaadow dhah Ilaahay bixarbin xarbo ogaada min Allaahi Ilaahay xaggiisa laydinkala xarbiya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Aad iyo aad ayaa meeshaan waxaa ugu sugan tahdiid aad iyo aad u adag, goodi weyn ayaa ku sugan weeye. Aayaddaa markii ay soo degtane asxaabta nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay yidhaahdeen laa yadaa lanaa bixarbihi, Ilaahay dagaalkiisa iyo xarbadiisa awoodaan u leenaha ma jirto, Ilaahay lama xarbaytami karno. Hadda marka qofka waxaa weeye ribada ku mucaamaloonaya oo ku dhaqmaaya qof muxaariba weeye, Ilaahay la xarbaytamaya oo Ilaahay dagaal kala soo horjeeda weeye. Maxaa yeele ribada waxa lagu dhibaayo Ilaahay addoomankiisa waaye, waxa addoomankiisa dhibaayane Ilaahay bay la xarbinayaan. Sida hadda qolooyinka qaadicu dariiqa loo yidhi innamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha wa rasuulahu, oo Ilaahay uu dhahay waxay la xarbaytamayaan Ilaahay rasuulkiisa. Mar hadday dadkii muslimiintahay la xarbinayaan oy dhibayaan waxay ka dhigan tahay ayagoo xarba ugu soo jeestay Ilaahay rasuulkiisa ugu soo jeestay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala fa in lam tafcaluu haddaydaan falina fa'danuu ogaadow dhah Ilaahay. Waa waciid tahdiid waaye, bixarbin xarbo ogaada dagaal min Allahi ilayhi xaggiisa laydinkala xarbiya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa in tubtum haddii aad noqotaanow dha Ilaahay ood ribadii iyo mucaamalkeedii tacaamulkeedii aad ka noqotaan falakum waxaa idiin sugnaadow dha Ilaahay ru'uusu amwaalikum maalyaalkiinna asalkoodii aa idiin sugnaaday. Wa in tubtum haddii aad noqotaanow dha Ilaahay falakum waxaa idiin sugnaadow dhahay Alle ru'uusu amwaalikum maalyaalkiinna usuushoodii laa tadlimuuna cid ma dulminaysaan oo ziyaada kuma dulminaysiin walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo. Marka haddee xarbada Ilaahay rasuulkiisa wax awood loo leeyahay maaha. Waxaa hadda xarbo lagu sheegay xadiiskii xadiisulqudsiga ahay oo Ilaahay uu dhahay man caadaa lii weliyan faqad aadantuhu bilxarbi. Qofkii weli Ilaahay wuxuu dhahay weli owliyadayda ka mid ah qofkii maaragtay dhiba xarbo ayaan ogeysiiyey. Aayaddaana qofkii ka laaba waaye ribada Ilaahay xarbuu ogeysiiyey. Marka waa laba arrimoodoo aad iyo aad maaragtay u waaweyn oo dhibaato badan oo hadda xarbada Ilaahay wax sahlan maahan. Qofka Ilaahay la xarbiyane qof meel yar loogaga soo haraayo maahan, waa qof naarta ku waari doona. Xataa waxay culimmadu yidhaahdeen haddii adduunyadan daahirka laga arko inuu islaam yahay oo camalkiisu wax fiican uu eg yahay, amuurtu waa khaatimadaa la yidhi. Cinda alkhaatima ayaa markaasaa waxaa lagu ridaya suuculkhaatima lagu ridaya, walciyaadu billahi tacaala. Khaatimadaa laga xumaynayaa, markaasuu gaalnimo ku dhimanayaa. Gaalnimo markuu ku dhinto naarta ayaa lagu waarinayaa, oo Ilaahay xarbadiisu ka yaraamayso in qofka naarta lagu waariyo ka yaraamayso. Qofka markaasi waxa weeye xarba ribada ka hari waaye oo ribada ku dhaqma iyo dadka dhiba maaragtay Ilaahay owliyadiisa saalixiintaa dhiba, ayaguna sidaasoo kale weeye. Marka waa in arrimahaas laga fiirsadaa, Ilaahay lalama xarbaytami karo subxaanahu wa tacaala. Waa yahay Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala fain lam tafcaluu haddaydaan falinow Ilaahay waxa laydin amraayo fa'danuu ogaada bixarbin xarbo oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa laydinkala xarbiyo iyo wa rasuulihi rasuulkiisa. Wa in tubtum haddii aad noqotaanne falakum waxaa idiin sugnaaday ru'uusu amwaalikum maalyaalkiinna asalkoodii, oo waxay aad markaasi aad laheedeen ayaad leedihiina wax ziyaadaa ku darsamaysaan. Sida haddaa sababunusuulka aayaddu ahayo oo waxyaabo oo markaasi salafa oy hore qof u siiyeen, qofkiina markaasuu yidhi nusaa idin siinayaa, nuska dambena waqti dambaa idin siinaya, ziyaadana waa idinkugu darayaa.
Tii haddii la fiirsho ayaa markaasaa waxaa leeyahay falakum ru'uusu amwaalikum, wixii ra'sumaal ahay ayaad leedihiin mooyaane wixii ku ziyaadaa ma lihidiin. Laa tadlimuuna dha Ilaahay ma dulminaysaan idinku axad dulmimaysiin. Hadda waxaa weeye khabar oo markaasi bimacna nahyi aw amara weye, oo bimacna nahyi ah weeye, waxba ha dulmina weeye. Dulmigana meesha waxaa laga wadaa ziyaado oo dadkii waxaa weeye ziyaadaha ku samayna. Way dhacdaa hadda sida maaragtay meelo badan oo waddankan Soomaaliya ka mid ah way dhacdaa, dadka weliba beeraaleyda ha ugu daran, oo qof ayaa markaasi badarku soo haraya, dadka kale badarku waa weynayaan. Markii beerihii la falayey ama beerihii markaasi la limaayo tacabkii beeraha la joogo ayaa markaasaa loo imaanayaa. Markaasu waxa weeye halkii jawaan ayuu hadhow waxaa beerta hadday idiin baxda laba jawaanaad igu soo gudaysiin ule ama saddexaad igu soo gudaysiin, saasaa lagu qaadanaya. Marka shaygii oo markaasi isku jinsi ah waa ribal fadlidii haddaan soo maraynay, waana dhacdaahoo dadka reer baadiyaha ama beeraaleyda waa ku dhaqmaa sida badan. Markaasuu yidhi Ilaahay laa tadlimuuna ma dulminaysaan axad, walaa tudlamuuna idinkana laydin dulmin maayo. Wa in kaana haddii uu ahaado duu cusratin culays mid u saaxiiba, fa nadiratun fa calaykum waxaa korkiinna nadiratun korashow dhah Ilaahay ilaa maysaratin tanaadid inta laga gaaraayo, ilaa maysaratin oo Ilaahay sahlanaan inta laga gaaraayo. Wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan ayaase khayrun lakum idin khayr badanow dha Ilaahay, in kuntum haddii aad ahaateen taclamuuna kuwa garanaya. Aayaddan hadda waxaa weeye aayaddii ka horraysay waa tii hadda markaa nimay wax deymiyeen inay ziyaada ka qaataan ay markaasay damceen. Qofka haddii waxa weeye madiin uu yahow deynaabo oo waqtigiina deynkiina ajashiisi la gaaro, markaasna uu faqiir yahay oo mucsir uu yahay oo waxba uusan haysanin, qofkii daa'inka ahay oo wax deymiyey waajib waxaa ku ah inuu waxa weeye qofkaas intuu wax ka helaayo inuu sugo, waajib ay ku tahay. Ee kalarka ugaga dheg markaasi ma anfacayso, kalarka uga dhegi maayo, mana u bannaano taas. Markaasuu dhahay Ilaahi subxaanahu wa tacaala wa in kaana wa in waqaca qariimun weeye mid daynaysan haddii uu dhaco duu cusratin culays mid u saaxiiba. Marka oo hadda weliba qofkan markaasi qariibnimo ee cusrigiisa waxaa la yidhi markaasi waa in markhaati ay ku sugnaato, amase qofka saaxiibu deynkaahu ou qiro oo deynka kule inuu qofkaan wax uusan haysanin. Qofkii markaasi cusrigiisu wax sugan uusan ahayn, masalanba waxaa daahirkiisa loo arkaa inuu waxhaysto, inuu daahirkiisa waxaa loo arkaa daahirka markii laga fiirsho inuu waxhaysto, waa kaas waa la xabisahaa layidhi. Haddii qofkii markaasi waxa kulahay uu soo dacweeyo ilaa markaasi waxa uu ka bixinaayo, amase markhaati ay ka imaanaysa ka caddayhaysa ninkan wax inuusan haysanin, amase uu ka geeriyoonayo, saasaa markaasa xukunkiisa laga dhigaaya. Wa in kaana duu cusratin ow dheh Ilaahay, kaanadan markaasi waxaa laga dhigayaa tii taamada aheedoo la dhihi jira taktafii bimarfuucihaa, duudaana faacilkeedu weeye, saasaana weliba axraab markii la yidhaha ugugu dhow. Waxaa iska bannaa inay kaanadu tii naaqisada ahayd iska ay ahaato, duudaana isinkeedii ay isinkeedii noqoto, khabarkeediina maxduuf ou noqdo, oo la yidhaahdo wain kaana duu cusra wain kaana qariiman lakum, mid idinka idiin daynaysan hadduu ahaado duu cusratin, markaasaas la yidhaahdo kaanada naaqisa laga dhigo, iyada laftirkeeda waa bannaanta. Qofku marka haddii waxa weeye cusri ou ku dhaco waajib waxaa in la kurto. Wa in kaana haddii uu ahaadow dha Ilaahay duu cusratin culays mid u saaxiiba, qariiman lakum mid idiin deymaysan, fanadiratun fa calaykum soo qadaro waxaa korkiina oo waajib idinku ah, tan waajib waajib weeye, nadiratun korasho ilaa maysaratin tanaadnimo intii laga gaaraayo, waqti yusriyaa laga wadaa, waqti oo markaasi arrintu ay u sahlan tahay intii laga gaaraayo in la sugaa waajib weeye. Ayaday sidaas too haddana Alla wuxuu dhahay wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan, oo qofkii muxsirka ahay laysaga sadaqaysto. Sadaqadan waxay noqonaysaa wixii uu qabay in laga biri yeelo, weliba in lagu sadaqaysto waa shay sunna weeye, saasaana afdal ah. Waajibkan hadda markaasi qofka in la sugo waajib ay noqonayso, in lagu sadaqaysto oo laga biri yeelo xoolihii ayaa ka fadli badan, iyo intidaarka markaasi loo sugaayo, taasaa la leeyahay. Marka hadda waajib waxaa la yidhaahdaa sunna ay ka khayr badan tahay, kanoo kalea la yidhaahdaa.
Maxaa yeelay korashada ninkaas mucsirkaa la sugaayo oo markaasi madiinka ahoo daynaysan waajibay noqonaysaa, oo qofka daa'inkaa waajibay ku tahay. Qofka daa'inka ahoo daynka bixiya waxaa loo sunneeyaa asagane inuu markaasi waxa weeye uu kabiri yeelo. Marka waajibkii sunnadan inuu falo ayaa ugaga fadli badan. Waxaa kaloo markaasi waajibka sunnadu ay ka fadli badan tahay salaada waqtigeeda markii la gaaro in la weyse qaato dahaaro la qaato waajib weeye, oo wujuubkii baa imaanaya dahaarada. Qabla alwaqti in lasii weyse qaatana sunno waaye, fa sunnatu afdalu yaa leeyahy. Qofka muslimkaa markaad u timaado assalaamu calaykum inaad tiro salaamta aad ku bilowdo sunno waaye, asagana waxaa weeye raddigeeda waajibuu ku noqonayaa. Fa sunnatu afdalu weeye, idana sunnada ayaa fadli badan. Marka saddexdaas meelood diinteenna islaamka saddexdaas meelood ayaa sunnadu waajiga ay waajibka ka fadli badan tahay, laakiin inta kaleentood waajibkaa fadli badan. Markaasuu dhahay alla wa an tasadaquu inaad ku sadaqaysataan ayaa khayrun lakum idin khayr badan in kuntum haddii aad ahaateen taclamuuna kuwa garanayo. Sidaa sameeye weeye. Xadiiskana wuxuu ahay man andara mucsiran ou dhah nabigu, qof mucsir oo ceyra oo markaasi waxaysan daynaysan qofkii u korta oo wadaca canhu ama wax ka dejiya, adalahu allaahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Xadiis saxiix Muslim ku dhigaayo weeye. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku hoosinaya ku haraynaya hooskiisa, carshigiisa hooskiisa maalin aan hoos jirin ilaa carshiga ilahay hooskiisa maahe, oo dadka carshiga ilaahay harsanaayay ayuu ka qayb noqonayaa. Marka waxaa loo baahan yahay dadka waxaa haysta ee dadka wax deymiyey inay dadka masaakiinta markay wax waayeen oo weli dhibaatada haysato inaysan ku dheginaa loo baahan yahay, inay amba wixii kabiri yeelaan, haddii kale waajib waxaaba ku ah inay sugaan, hadday kabiri yeeli karaanna ha kabiri yeelaano. Laakiin dadkii la aflagaadeeyo ama la caayo ama la sugi waayo oo kalarka lagu dhego waxa weeye ma banaana. Taas waxa weeye markaa qofkii asagaa dembi kugsii gelaaya. Marka waa waajib arrintaasu, maxaa yeele qofka ilaahay addoomankiisa midkaan hadda wax waxdaymaayo wax ku tafallulaayo ilaahay baa wax siiyey, midkaan faqiirkaane ilaahay baa sidaan ka dhigay, ilaahayna waa wada simi karaa subxaanahu wa tacaala ee xigmaha meesha ku jirta. Marka waa inuusan qofkaan isu qaadan inuu asagu keligiis amiir yahay, xoolahana isaga keligiis loo abuuray, yousan isu qaadanin, taasu axmaqnimay noqonaysaa. Wattaquu ka cabsadowdha ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo turjacuuna la celinaayo khalaa'iqda fiihi yoonka dhexdiisa ilallaahi ilaahay loo celinaayo, suma bacdee tuwafaa loo oofinaayo kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa kasabad waxay kasbatay oo shara ama khayra, wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga nuqsaaninin shay. Ilahi wuxuu yihi subxaana wa tacaala wattaquu ka cabsadowdha ilaahay yooman yoom. Hadda yoonka ayaa cabsidii lagu isnaadiyey, waxaa weeye majaas ahaan waaye, yoonkaas cabsi dhacaysaa laga wadaa. Ee hadda yoonku isagu yoon ahaantiisa wax laga cabsaayo maaha, laakiin waxa dhacaaya ayaa markaasaa waxa weye wax laga cabsadaa. Aayadda hadda aynu meeshan ka gelayno waxa weeye waa aayaddii qur-aanka soo degitaankiisa ugu dambaysay, aayad markii la yidhaahdo sida Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo culamo kaloo badan ay dhaheen. Say Jibriil ayaa rasuulka calayhi salaatu salaam faray inuu nabigu uu ku dejiyo 280 aayadood madaxooda inuu dhigo. Waxaana horuu soo marnay markaan suuraddan soo gelaynay suuratulbaqara 286 aayadood inay tahay. Marka hadda inta suuradda ka harsano waxay noo noqonaysaa 5 aayadood weeye, oo aayadda hadda dheeroo haddii la yidhaha bilaabi doono ilaa markaasi waxa weeye fansurnaa cala alqowmi alkaafiriin laga gaarayo waayo. Waa marka meesha waxaa ku jira 5 aayadood waa ku jirta. Rasuulka calayhi salaatu salaam intaan ilaahay oofsanin ka horay soo degtay maaragtay 3 saacadood ayaa la yidhaah. Qaar waxay yidhaheen 7 maalmood ay ahayd, qaar waxay yidhaheen 21, qaar waxay yidhaheen 81, laakiin hadda waktiga lama oga, laakiin aayadkii ugu dambaysa waaye. Wattaquu ka cabsadowdha ilaahay yooman yoom, yoonkaasoo tarjicuuna markaas faacil lagu bineeyo aada u laabanaysaan weeye, ilallaahi ilahi xaggiisa subxaanahu wa tacaala. Tarjicuuna aada u laabanaysaan fiihi yoonkaas dhexdiisa ilallaahi ilahi xaggiisa. Waa maalinta qiyaamo oo dadka khalaa'iqda dhan ay isugu tegaayaan oo cid walba la xisaabaayo, waxay camal fasho lagu xisaabaayo. Amase turjacuuna la celinaayo khalaa'iqda fiihi yoonkaas dhexdiisa ilallaahi ilahi xaggiisa loo celinaayo. Suma bacdiye tuwafaa loo oofinaayo kullu nafsin naf la arka kulligeeda maa kasabad waxay kasbatay, waxay kasbatay jasihiisi min khayrin wa sharin weeye, khayra ama shara.
Wal xaal hum ayagana laa yudlamuuna aan laga dulminaynin shay. Xasana qof laga nuqsaani maayo, sayi-aadna lagu siyaadi maayo. Qof walba waxay la timiday ayaa maalintaas lagu abaalmarinaya. Maalintaas ayaa waxaa weeye xisaabka Ilaahay iyo cid walba waxay samaysay maalinta markaasi lala sugaaya maalintaas weeye. Cid kasta waxay doonto oo xasanaada ama sayi-aada maalintan adduunya lagu jaasi maayo, maalintaas baa la isu fadhiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala amuurtiisuna waa amuur sidaasahoo mubaasharatan hadda markaasi ama mucaayano aan loogu jeedin, oo markaasi waxyaabaha qiyaamada iyo wixii ku tacalluqaaya waxaa la yidhahdaa samciyaad ayaa la yidhaahdaa. Walaxaan aan maqalnay laakiin indhaha aanan saarin weeye. Marka hadda waa shay sirahoo Ilaahay subxaana wa tacaala u qarsoon waayo. Qof kastoo tagtaba waxay ku sugan tahay warumahaysi. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahaysi. Marka hadda casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahaysi. Marka hadda cashar.